Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joognay CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaasna booliiska iyo laamaha amniga waxaa la farayaa goobtuu joogo inay ku soo qabtaan. Faafinta sawirada iyo muuqaalada anshax xumada ah, dadka beejadkooda la yaqaano ee taageera dhaqankayna suuba inay ku xadgudbaan muuqaalada sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadayna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha, waa xeer ciidan. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato, haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago oo amniga qalqalgeliya cid laga aqbali karaa ma leh. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah. Ma jirto, dharka ciidanka looma isticmaali karo, loogamana qaybgeli karo xalfadaha qaranka ka baxsan. Haddii tol shiraayo dharkaaga ku tag, hadduu wax kale jiraan dharkaaga ku tag. Dharka ciidanka in la suurad xumeeyaa mamnuuc waa. Wixii hadda ka dambeeya ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meesha laga saaro dadka isticmaala dharka ciidanka iyo qoryahooda ee TikTokga iska soo duuba. Askariga ku qoran qoriga ama dharka leh ee u dhiiba qofka shacabka ah ee ka soo duuba muuqaalka, asaga iyo askariga waa ka sii dembi badan yahay. Asagan tallaaba laga qaadi doonaa, askarigiina ruqsana waa ku mutaysan doonaa, maxkamadna waa ku mutaysan doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u digno bulshada Soomaaliyeed isticmaalka hay'adaha, shirkadaha iyo cid kasta ee muuqaal duuba ah ee diyaarisa filimaanta quseeya ciidamada dharkooda. Waxaa la farayaa shirkadaha duuba ama muuqaalada sameeya inay fasax ka haystaan hay'adda dharka ay astaanta u leh, dharka ay ku jilayaan muuqaalada. Hay'adda astaanta u leh waa inay fasax ka qaataan, ayna kor joogteeyaan hay'adaha isgaarsiinta u qaabilsan ama communication strategic u qaabilsan hay'adda ay ka codsadaan oo ogolaanshahaas siiso. Sidoo kale bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba waxaa la farayaa dadka milkiilayaasha guryaha iska leh, guriga dhalinyarada shanta ah, lixda ah intay kiraysato balwadda ku isticmaasha, sida haddaba kuwa xirxiran loo soo xirxiray. Milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa in lacaayo life laga galo waxay ka timaadaa guryo laisugu tago, shiishadii waxyaabo baas lagu cabo, mamnuuc waay. Milkiilaha guriga iska leh waa inuu og yahay dadka guriga ka kiraysanaya waxa ay yihiin. Marka horena uu kula heshiiyaa meeqaatiin, hadday 10 dhalinyaro ay yihiin waxay qabanayaan uu og yahay. Ma mamnuuceen in ardayda Soomaaliyeed xilliyada imtixaamaadka galayaan meelaha iskuullada iyo masaajidda u dhow ay wada degaan, laakiin dadka fisqiga iyo dhaqan xumada qolalka u kiraysanaya, milkiilayaashii lagu qabta ciidanka habeen iyo maalin ay shaqay doonaan, tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaaxna maamulka gobolka Banaadir wuu ka soo saari doonaa isagana.